Bismillahi raxmaan raxiim. Ani horta waxaan ahay nin wadani oo wadanka Kenya u dhashay oo dowladda Kenya qayb ka ah. Waxaana mowqifkayga u yahay inay dhulka ama badda ay Kenya leedahay inay wadan kale uu qaadan karin, ama Soomaaliya ahaato ama Tanzania ahaato ama wadamo kale ha ahaadaan. Mowqifkayga waa kaa. Laakiin maadaama annaka iyo walaalahanaga wadanka Soomaaliya xiriir dheer oo xagga dowladda iyo xagga shacabkaba uu naga dhexeeyo, waqti kasta waxaan dhihi lahaa waa in khilaafkaasayto lagu xaliyo mid wanaag ah oo labada dowlad khilaafkooda ay hoos u dhigaan oo khilaafkooda ay xaliyaan, oo maxkamadaha iyo buuqa kale waa laga fiican yahay. Soomaalida waxay dhahdaa labada qof oo walaalaha ah khilaafkooda lama rabo inuu maqlo hataa dadka jiiraanka. Marka waxaan dhihi lahaa aana ka shaqaynayaa sidii khilaafkaasayto si walaalnimo ah, si jiiraannimo ah, si xiriirka u dhexeeyo labadaanada wadan in lagu xaliyo. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsan lahaa, iyo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, inay ilaaliyaan wanaagga iyo jiiraannimada weyn oo waqti dheer soo jirta oo dadka iyo wadamadanada u dhexayso, intaa la ilaaliyo. Badda hadda waxaa laisku haysta waxaa weeye uun shidaal.